Ilaahay hadduu xurmeeyey, Xaawiye ka abuuray Aadan, dadkiisa xabiib ka dhigay, ka duway xayawaanka kale, xisiyo uu garasho siiyey, xaq iyo uu baray xuquuq, xeer iyo u sameeyey dow, xalkiyo noloshooda sugay, xaye sharaftooda dhowray, xilliyo maalmaha u keenay, xisaab uga dhigay wakhtiga, xuduud iyo dow u yeelay, intuu xigmad siiyey fiican, xooggii noolaha ka dhigay. Allaha aadmiga xukumaa, xaqlaa iskalee abuurtay, xakiinka u daa dadkiisa, afkaaga ka daa xantooda, xumaanta ka daa naftooda, xajiinta ka daa makhluuqa, xinkiyo iska daa dhibkooda. Adigu ma xisaabiside, ka joog xurmo weerarkooda, ka joog xagaldaacintooda, ka joog xiqdigiiyo lurkooda, ka joog xurgufdaydaygooda, ka daa xuladkiyo dabkaaga, ka daa dabinkaad xidhayso, ha xaalayn dhabarjabkooda, ha xiisayn ceebahooda, ha xoorin wixii wanaag leh. Xubbigu labaduu dhex yaallo, labada xasilee isjecel, ha goynin xidhiidhadooda, labada isku qaba xanaano, ha dilin xurmadii dhexdooda. Walaal aan kala xanaaqin, ha baadhin xumaatadooda. Qof xoogsado oo miskiina, curyaankaan xoog lahayn, waayeelka xanuunsanaya, adoo xiimaya ha jiidhin. Yaanay kuu qaban xaraaro inaad xadhgagoys ahaato, yaanuu kuu geyn xifaaltan inaad xadka aadmi dhaafto. Xaajada sama kaaga baahan, xalkeeda ha sii fogaynin. Xurmada adig iyo qof kale intaad xoortood ilowdo, xishmiyaha ka tegin samaan. Hadalka xarragada u dhowr, u xilo dadnimada u xilo, ku xulo aadmiga wanaag, xididka dhaqankiisa sii, siraa xejiyow ha tuurin, xaalee dhaqankiiyo hiddaa, badaa xaawale ha gelin, yaanu xaal weyn ku qaban. Xusuuso inaad qof tahay xabaalgelayo la'aasi, xaqiiqada eed ha saarin, intaad been soo xambaarto, dulmiga xaqa ha u bahdilin. Xigaalnimaha ugu hiilin tuuggaa soo xaday tukaanka, xaalee noolaha ilaali, xidhkiya ha u gelin dhirtoo, xoorkiyo bisadaha hallaynin, ha dilin xoortiyo ugaadha, nolosha ha ka dhigin xasarad.